Ilmo Cumar Maxamed Ow Daahir waa ilmo agoon oo ka kooban sagaal caruur iyo hooyadood, islamarkaana aabahood lagu dilay bil ka hor muddo haatan laga joogo 8 bilood oo aan xilligaa kula kulanay duleedka koonfureed ee magaalada Lascaanood.
Dadkana ujeedaan waa ciyaal agoona, waa sagaal. Aabahood waxaa lagu dilay dagaaladii Oromada iyo Soomaalida. Way soo qaxeen, bayd ma haystaan. Dee waxaa ka war helay iyagoo meesha ku dayacan, gaaju la ooyaya, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan.
Caruurtan oo xilligaasi haysatay duruufo isugu jira murugo geerida aabahood iyo sidoo kale iyagoo kasoo qaxay deegaanadii lagu dilay aabahood oo ku yaala deegaanada Soomaalida Itoobiya, islamarkaana soo gaadhay magaalada Laascaanood iyagoo aan haysan waxay quutaan, hoy ay ku noolaadeen, sidoo kale iyagoo caruurtan qaarkood ay dhaawac ahaayeen. Caruurtan oo xilliga aan u baahinay muuqaal ayaa waxaa kasoo jawaabay hay-adda Hara oo ah hay-ad samafala, islamarkaana ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo gurmadka bini'aadanimo. Mas-uuliyiinta hay-adda Hara oo xilligaasi ballan qaaday in qoyskan loo dhisi doono guri waasaca islamarkaana ku filan caruurtan sagaalka iyo hooyadood ayaa u dhammaystiray maalmihii ugu dambeeyey, waxaana maanta ay ku wareejiyeen mas-uuliyiintan oo ay uheliyeen qaar ka mid ah culimadiinka waaweyn ee gobolka Sool uu hogaamiyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddidii samafalka ee u kacay caruurtan loo gurmado.
Ikhwaani fillaah, magacayga waa Cali Xaaji Cabdinuur. Meesha aan joognana waa Laascaanood. Alxamdulilah, maanta waxaan soo booqanay gurigii ilmo Cumar Maxamed ay u dhistay hay-addii Haro. Alxamdulilah, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Agoontiina waa midaan dhinacayga midig taagan, wiilka ugu weyn uu yahay ninka garab taagan. Magaaladana culummadii magaaladoo dhan ay kasoo qayb galeen, Sheekh Cabdinaasir Axmed oo isagana lafta iga taagan, iyo mataqaanaa walaal Cabdirashiid oo ah ninkii gurigan injineerka ahay oo dhisay. Runtii guriga waxaa la i tusay aad iyo aad aan ugu qancay, oo ah afar qol ka kooban iyo qolkan oo laga rabo marka uu dambeyso, ama annaga aan dhisno ama dad kale ha dhisay, qolkan oo laga rabo in dukaan loogu dhiga agoonta. Waa qolkaan dhex taagannahay. Runtii waxaan ka markaati kacaya anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro in gurigan dadkii dhisay Ilaahay khayr ha siiye, villa baa loo dhisay agoonta. Agoontana saad ula socotiin, runtii waa agoontii aabbahood lagu dilay Etoobiya, regionkaas Oromada ay ku dileen odagii, iyaga oo soo qaxanay meeshaan mataqaana Laascaanood yimid. Annagana aan u duubanay inaan gurigan u dhisno. Muddo dheer kabacdi, alxamdulilah, gurigii waa la gebagabeeyey. Injineerka wuxuu noo tusay dhinac walba guriga, mataqaana ceelashii iyo wax walba waan aragnay iyo barkadii. Waa guri complete ah. Waxaan ka markaati kacaynaa gurigii inuu diyaar yahay. Waxaana sharaf noo ah, aniga oo ku hadlaya magaca hay-adda Haro, in guriga agoonta oo diyaar yahay, furayaalkiina ay yihiin kuwaas oo walaal Cabdirashiid uu wareejiyey. Inta qoloo ka kooban yahay furayaashiisana waa kuwaas. Waxaan rabaa inaan ku daro dadkii ka qayb qaatay reer North America ama reer Europe, Farxiyo Shaaciyo oo kale runtii lacag ahaan guriga lagu dhisay inta uu badan soo aruurisay oo aad iyo aad runtii xoog u saartay, iyo Cabdisalaam Mawel oo sina mataqaanaa Norway noogu imaanayay, marna yimid halkan. Dadkaas waxaan rabaa Ilaahay ha ka jaaziyo, ayagana si gaar ah loogu duceeyo. Waa dadkii soo aruuriyey lacagtan gurigan loogu dhisay, aad noo garab istaagay, iyo gabdhaha kheerka badan oo mataqaanaa ranta dhanba soo gudbiyey marka ugu horeysay, annaga dhanna soo gaarsiiyey. Ilaahay waxna uu baryaa ayagana inuu familkooda iyo mataqaanaa axwaalkooda oo dhan Ilaahay ku ilaaliyo.
Agoontii waxa weye guriga agoonta oo gebagabo dhammaaday ay dhisaysay waxa weeye hay-adda Haro, oo inala joogaan guddoomiyihii Cali Xaaji iyo ku-xigeenkiisii waxa weye Yaasiin. Maanta halkan oo gobolka Sool aynu ku wareejinayno gurigii waxa weye agoontii, anoo ah waxa weye injineerkii guriga dhisay, mafaatiixdii inaan ku wareejinayo guddoomiyaha waxa weeye shirkadda waxa weye guriga dhistay, waxa weye Tayo Construction, iyo hay-adduna waxa weeye guriga dhisaysay ee khayriga ah waa Haro. Waxaana hay-adda waxa weye hogaaminaya halkan nala jooga waxa weeye Cali Xaaji.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala casaa wajallaha ee maaragtay na soo gaadhsiiyey nimcadan iyo maaragtay maanta hay-adda Haro oo caruurtan u dhistay gurigan aada u qurux badan oo dhammaystiran, barkadii, suuliyadii, afar qol, jikadii, daaradihii iyo insha Allah bidmillah qolkaasoo lagu dari doono oo maaragtay ay joogaan culimadii oo dhammaystiran.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan in badan u mahadnaqaynaa ee maaragtay guusha iyo nimcada agoonta muslimiinta kusoo sadaqadaysatay, khaasiyan Haraweyn.
Waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay, hay-adda Hara iyo culimaa diinta oo idin adeerada ee maanta na garab taagan oo dhan. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay annaguna guriga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan idin mahad celinaynaa, khayr badan Allah idin siiyo. Gurigii waa la wareegnay, wakaa maantana lagu wareejinayaa. Culimaudiinkii wayna wada garab taagan yihiin iyo dadkii meesha wax ka ahaa oo dhan.
Anigoo ahaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, guriga na lagu wareejiyey ee hay-adda Haro noo dhistay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ama guriga noo dhisay.
Faraxsanahay guriga.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, Allah inoo fudaydiyey dhammaystirka, inoo hawl yareeyey maanta in gurigii oo dhammaystiran oo si habsamiya loo dhisay in agoonta lagu wareejiyo. Allahaasaa mahad iskale. Waxaynu u ducaynaynaa oo u mahad celinaynaa dhammaan hay-adda Haro ay kow ka tahay iyo ciddii ka qayb qaadatay muslimiinta meel kasta joogaanba. Hay-adda Haro ay kow ka tahay, gabdhaha jooga halkan qudhoodu ka shaqeeyey oo fidyooda ka duubay oo guddida ahaa, dhammaan kuwii booska gaday, wixii maxaan ku dhahdaa wax ku darsaday, injineer ka shaqeynaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay gurigan dhismihiisa dabadii gudabaha joogta. Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu abaal iyo ajar wanaagsan Allah ka siiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waxay bixiyeen in wax ka khayroon meeshooda u geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa taala ubadka inuu ugu barakeeyo. Wax weyn oo khayra qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay idinka abaalmarin doono agoonta. Dee dhibka aad ka qayliseen meesha Oromadu male ay waqtigaas ay soo dishay aabahood oo halkan qax ku yimi, qayadhaantii baa ka jawaabteen, adduunka baaqii la geliyeen, meel kasta ka jawaabteen. Waxay muuqanaysaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dad waxtar ayna yihiin oo wax yara dhacaba xitaa oo marka hore ha iskaba yaraadeen, laakiin haddana in dadku ay qiimeynayaan. Runtii arrintaas arrin wax soo jiidasho fiican la weeye. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa. Waa agoonta anaa wakaafilu yatiimi kahatayni fa ashaarat asabaabata walusta buu rasuulku ishaaray. Saasaan isku nahay buu yidhi, aniga agoonka qofka kafaalo qaata, kafaalo qaadashadiisu waxtarka gurigu waa kafaalo qaadasho dhan.